Waa laydinka qariyey. Waxaan doonaya adeer horta halkaa joogta, anigu waxaan doonaya inaan qur-aan ku saaro.
Walaasheena su'aal weydiinaya. Walaasheena su'aal weydiinaya.
Waayo libaax.
Horgalka suug suug dee hala hadasho.
Walaal, aniga ay weydiinin, anaa adeerkay baa la
Waa ilmaadeera u daa.
Bal yardaa yardaa.
Adna adaan kugu soo baxaya.
Waayo, su-aashayda u dambaysa waxay noqonaysaa, bal dadka waxaad u sheegtaa qolkay nala saaran ee Soomaalida ah, xadkeennu mayoocada?
Aniga xag Waxba igama gelin adeer, laakiin waxaa la ii sheegay inaad nin makaahiila tahay. Makaahiilka Ingiriiska jooga waxaan ka codsanayaa inay samafale soo dhiibaan si qur-aan loo saaro oo looga shido waxaanuu aaminsan yahay iyo xaaladahan iyo buuqun ku dhex jiro. Ma fahmi?
Waa la falay, waa la falay.
Waayo, hadda waxay
Wallaahi waare anaga gaari oo midhan baa naga soo bixi jiray dee anagu samafale meeshuu ka yimid garan mayno, ma fahmi?
Waaye, haddaad inan makaahila tahay, Gaariye wuxuu yidhi, ilaan waa la ogayay makaahilku waa dadka keliya ka Sacad Muuse Habar Walow gabayga u haysta xataa Isaaqa.
Yaa abti, maa lagu dhalay adeer, maa lagu dhalay? Aniga waa laysoo khalday, maxaa khaldan?
Aamu Aamu dee hayda.
Il Horgalaan waan raadina waa
Aan kuu jawaaba, dhegeyso, aan kuu jawaabo. Eeg, makaahilka reerka la yidhahdo iminkaad leedahay waanahay. Haddaad doonto dee maba tiido, waad dee iska sheeganaysaa, waana kuley kuma garanaya, laakiin haddaad tahay.
Wallahi waan adeer.
Wuxuu yidhi, waanan ka xishoonaynaa ayadaada inaan ku weydiiyo inan baa tahay. Okay, dad badanna waan aqaanaa.
Weydiiso, wax dhiba kuma jiro, waan kuu sheegaya.
Maya dee anu makaahil gebigooda WhatsAppyadan bay igu jiraan oon qolalkan baanu ku wada jirnaa haddadan oo nin kala wada.
Inta horgalkaa baa taqaanaa, inta caadigaa ma taqaanaa.
Maya, dhegeyso, ilaa nooc walba halkan baanu ku wada jirnaa, waan sugnay, iska daaya, dhegeyso. Adigu Gaariya wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta. Hadda u fiirso in makaahilku xaqa ka hadlo. Dadka Sool iyo Awdal ee Isaaqow hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshaylais. Waa 1994 buu ka hadlay, markuu arkay dulmiga Isaaqu wado ee uu kursi walba boobayo ee dadkii waxla lahaa uu hawada ka saarayo. Xilligaasuu u digay ninkaa Makaahile Gaariye. Abwaankaas ayaa yidhi, abwaan Soomaaliyeed buu haaye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee baleeg. Waa taa dhacday iminka, Khaatuma iyo Awdal State iyo Khaatumo State waa kuwa labadiiba go'a iminka. Dadka Sool iyo Awdal ee Isaaqoo hagrateen raadcadoodu adkaato lagu raadshaynaysa. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madoobo Islaam sheeganayaa agablay hambadaada isa sii kaba raasho. Miyaanu maanta Muuse aanu hayn ninkaa mujrimka oogada madowle ee maanta Isaaq keliya?
Ma odhan, waa la bedelay.
Hargeysiya Berbere Isaaq oo keliya maanta wax Somalilandna la yidhaahdaa jabay jabay ee gawaanu go'nayay. Meelitaasi kuu muuqan wixii uu sheegay Gaariya inay taagantahay.
War ma hadli karaa?
Isaaq Xisbiyo Habar Awalaba imika.
Ah, in adeer la hadal.
Waar horta dhegeysta dee.
Weydii.
Imaqla, imaqla.
Ma cadaalad
War niyo, aniguna ninkan baan isku reernahay hoose.
Okay, hadal, hadal sii daa.
Kowdhe.
Fariid.
Inaadaro horgallo faqashtiba waa lahaan jirnay berigii Siyaad Barre, waa lahaan jirnay noociinaasoo kale. Kowdhaha calankan calan shaydaanka ee laga cararay. War wallaahi labadiinaba haddaa Xamar tagtaan inta xadhig xadhig ay nagu soo baktiyayaan baa meydkaaga lasoo saaraya
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay, Geediyow?
Nin baan ahay Isaaqoo Habar Jecla ah, kan horgalkee koos fadhiya isku reer baan ahay.
Waaye, Habar Jecla haddaad tahay.
Ha, marka inaan xadhiggii waa diyaar horta dee.
Ama Su-aal baan ku weydiinayaa.
Iyar gal muudka. Muudka ii gal. Walaal, muudka ii gal. Waxa weeyaan marka awrka lagu kicsado.
Labada sukayda, labada in yar sukayda.
Somaliland ma imanaysaan labadiinuba.
Qaato anna hadal
Xamarra haddaad tagtaan, waar aamu gal horgal.
Ilaa laga shida baan ku uri, wallahi inaan cagaha soo dhigayn.
Ha, Somaliland ma imanaysaan. Xamarra haddaad tagtaan xadhiggii waa diyaar, wallaahi xadhiggii waa diyaar.
Hadejina.
Aboowe.
Su'aalaan doonaya inaan weydiiyo ninka.
Waar sug, sug, gal, gal, gal.
Hadal. Haye, haye.
Gal muudka.
Sooc, soo dhawo walaal, waa ku soo dhaweynaya.
Gala. Gala, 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 labadiinanu horgal. Xadhiggii Xamar waa diyaar. Waqooyina maxaan sheegay, jeelkii liintii waa diyaar. Bal waa halkaa tagtaan, wallaahi inay
Waaye Geediyow, waaye Geediyow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaydu waxay tahay, si akademiya uga jawaab. Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay.
Inaanu bariga anaga ugu fara dhudhuuban innagaa iska mid.
Nin arbaya su'aan kelmad weydiiya bal nasabadiisa.
Arma iska haye.
Nin Habar Jeclaa tahay.
Haye.
Waxaad wax wada leedihiin oo istaqaanaan oo isdhasheen. Amarka anigu nin Makaahilaanahay, laakiin Makaahilka barigaanahay. Sheekh baan ku dhashay anigoo hooyaday waa reer Sahal Maxamed Ciise, reer Burcaanahay oo bariga Burciyo galbeedka Burco. Dee weligay baan halkaa deganaa, waan kala aqaanaa dadka. Adigu ciddaad wax wada leedihiin waa saddex guruub. Qaybi waa waan joogi jiray Cawaala Suqaar iyo Sagbadii Gaboobay, labadaba waan joogi jiro. Dee bariga iyo galbeedkaba waan kala garanaya. Adigu ciddaad wax wada leedihiin waa Garxajis. Garxajis waad ka imaanlaadoo maanta Garxajis kuma muuqday. Sacad Muuse wuxuu kuu soo sheegay unbaad qaadataa.
Imalaan, haye.
Sugde.
Haye.
Xaggan kalena ciddaad wax wada leedihiin waa Dhulbahante iyo Harti.
Haye.
Hartina waad ka imaan sarraysaa oo adiga intuu qarankii baaba'ay ee 1500 oo inan waxaan ku hawada lagu cunay, ee 200 oo technica la jiitay, ee buuqdharkayn iyo saliidarkaynba iminka xoog lagaga haysto.
Haye. Ah. Haye.
Waa kii Muuse intuu qarankiiba baabiyey yidhi Habar Jeclo, maleeshiyada Habar Jeclo ha loo gargaaro, oo qarankii ka dhigay. Adeeradaabaa xidhan, ninkaa iminka xidhan ee korneylkii waa adeerka, kuwo badan oo xidhi waa adeerada. Kuwaad wax lahaydna waad ka tagtay oo waa hartay, kuwaad wax wada lahaydeenna waa Garxajisa, waad ka tagtay.
Haye.
Anigoo Sacad Muusena amarkaan Hargeysa ka soo bixiya aad maqashaa.
Haddaba inaadanow harti
Adigu damiirlaawow, damiirlaawow, idhagaysadaan kaaga baxe.
Ah.
Adigu damiirlaawow, Burco maanta baktigaa xalaalo oo gaajo ayay dadki hoganayaan, weliba qaadaantaad ka soo jeedo waxba ma haysatid oo dekadii wax walba waa lagaa xidhay, xoolihii noolaa waa lagaa xidhay.
Haye.
Maxaad ku faanaysaa?
Haye.
Aad la leedahay qaran baanahay iyo maran baan.
Waaya haya, adna ma waaya eagle mood, adna ma inta calan laguu dhiibay baa lacagna laguu shubay? Iimaankaa beesho waa iimaan leedahay. Inta laguu shubay lacag baa lagu yidhi halkaa ka hadalo, Isaaq kacay. Haddaa Isaaq tahay meelaan dhigi lahayn.
Haa, weliba wallaahi wax noo soo tarxiilaa raadinayna.
Haddii raggaaga lagu gooyo. Ha, may runtaan kuu sheegaya, lacag haddii iimaanka Ilaahay kaa qaaday oo aad shaqo tagi kara weyday, sidii habar xumoo guri dhex fadhida baa lagu yidhi Isaaq cay inta raggaagii la xidhay.
Anigu waxaan leeyahay Gebile anaa leh, dhegayso, Gebile anaa leh, Hargeysa, Gebile, Berbera, meel walba, Sheekh, meel wal oo nimca ay ka soo gasho anaa leh.
Ragga la xidhay waayo. Kan xidhay waa kee?
Qabiil wax lagu faano maaha markaas subeer
War adeer, iska dhaaf harti waxay ku
Adiga waxaas waa ku sacdiisoo dhan
dhegayso.
idhaahdeen.
faraha ka qaad reerka ladhaa Makaayila
Haddana qabiil kuma faano, qabiil kuma
Adeer
adiga kugu
faano.
dhaaf dhaaf,
shubayaan waxay
Aniga hay'adihii baa ii jooga, hay'adihii oo dhan anaa haysta, maaliyadii anaa haysta.
anigu nin Isaaqa baan ahay. Adeerow dhegeyso, i dhegeyso.
Adigu maxaa tahay? Maxaad haystaa?
Waxii lagugu soo shubay weeyaan adeer waxaas.
Laba boqol baa ina daawanayo faqasha waaryaa hoy, 200 oo faqashaa baa ku daawanayso, kuu garaacaysa sacabka. Wallaahi inta awrka lagu kacsado ma madaxa lagaa jaraya wallahi.
Wallaahi waa runtiis, geesi weeyaan ninkaa horjaam.
Wallaahi madaxa lagaa jaraya horgal baa
Geedi muud gal, geedi muud gal,
Sug, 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 sug.
runtaa wallahi kuu sheegaya.
geedi muud gal.
Waa laydiin codaynayaa. Suga, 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 suga.
May geedi baan rabaa, geedi baan rabaa.
Labadaa cunsuri miyaynu daadinaa?
Waar geedi maxaa rabtaan? Yaa u
Wallaahi
May laba
dhaqaysaan dabada madaarood?
cunsuri manihiina, runaa kuu sheegaynaa
intaa dejin,
Waa la
weliba waa
intaa dejin.
eeg, waa laydiin codaynayaa.
laydinka mimarigaa laydinka bedelayaa, firaash baa laydin
Qosolku waa daadi, labadan cunsuri daadi
Waar
geynayaa,
oo hintuna waa iska daa.
labadan faqasha halkan hor
calan caafimaad baa laydin dhigayaa,
Aamusa de o
fadhiya.
okay aa
o
Ha.
noqonaysiin.
Qosolku waan idiin codaynayaa. Qosolku labadan cunsuri daadi weeye, oo hintuna waa daa ha hadlaane, u codaya. Qosolku waa daadi oo hintuna
Dee meesha faqash baa kaaga buuxda.
Dee faqash baa kaaga buuxdee.
waxa weeyaan ha joogaan, waa ilmo
Dee faqash baa
Meesha
Somaliland.
kuu joogtaa.
Somaliland ma joogto, dadka Somalilandna xuma
Waar faqashay u tuma, u tuma, dabada u garaaca.
Aamus, aamusa
weydii annaga.
Waa faqash.
dee, waxay akhlaaq yeesha dee. Waxbaa la tuuray, buul baa la tuuray.
Ha.
Qosolku waxa weeyaan labadan cunsuri ee Soomaali kala goynaya gili loo daadi oo hintuna dee anigu ma
Ee laba Soomaalay labadan faqashtaa u garaaca saabka. Waar faqash baa.
Aha.
Soomaali baan idinka xigaa? Soomaali baa idin coday, ummadoo dhan baa maxaa Isaaq laantii baa ku jiro idin codaynaya.
Ha Soomaalay, Soomaalay waa faqash. War waa faqash. Faqash waa lahaan jirnay berigii afweynaba.
Wallaahi haddaad cagaha soo dhigtaan adeero laydinku dhigayo.
Caar hana tuurin, caar hana tuurin, runtaan kuu sheegaya.
Waa laydin codeeyay. O o o
Wallahi runtaan ka xanaaqaysa.
Waxaa ka baxa waxaad nagu socotaad
o.
Wallahi runtaan ka xanaaqaysa wallahi.
raad.
Car bal adigaasi bal hadal. Dee nalama hadli karaysid.
Waan qasaynaa wallaahi bilaahi, fariid baa tahay inaad
Car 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 bal nala dood.
Muud ama deji ama muud ha galaan, ama muud ha galaan.
Haddaan nin tahay.
Anigu deji, naga deji ba.
Dee faqash baa tiine. Anagu ma faqash baan la buuqnaa.
Waa ku salaama saaxiib, ninka la yidhaahdo samadow samafalow.
Geedda ugu qorantay makaan tuuray baa dadkii kale baan raaciyey. Walaal, waan ka xumahay, waxaa la yidhi tuur, waan idin tuuray walaal. Markaa way shacabkii ummaddii baa idin dhegaysan kari weydey. Karaahiyaa tihin, makruuh waa tihin, makruuh waa laydin karhay. Marka mar hadday Soomaalidii idin karahday, anigu xaggeen idin geeyaa? Waa kaasi. Soo dhawo walaal.
Salaamu calaykum saaxiib.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah wallah.
Safarkayga ka warran, safarkayga sidee loo diyaariyay?
Waa diyaar baan nahay, waa ku soo dhaweynaynaa, weliba de calanka buluugaan kugu soo dhaweynaynaa, ma fahamtay?
Iyo kii Khaatumo State labadaba, iyo kii Puntland waa iminka waa ii diyaar. Kii Puntland iminka waa kalkan yaala.
Waxaba war waxa qofka la soo dhaweynaya iyo ideaska waa adiga, ma fahamtay? Iyo your belief waxa la soo dhaweynaya, ma fahamtay? Qofka iimaankiisa waaye mogta waxa qofka haddaa weydiiyo.
Halla, inankii Kamaal baan tuuray, inankii Kamaal. Ah, waa
Qofka waxaa la weydiiyaa maxaa rumaysan tahay baa la dhahaa, ma fahamtay? Haddii kale waa isku buuqaysaan. Ma taqaanaa cudurkan ay dhahaan sesabathka? Waa taqaan soo ma?
Ah.
Sesabathka waxaa laga qaadaa, soo ma ogid? Waxaa la yidhahdaa social mediaha waa seso social waaye bay ka timid ereygu. Qofku waxa waaye show is no regard, aan ma garanayo af Soomaali waxa lagu yahay, of right and wrong and ignores, ma taqaannaa, the feelings and the rights of others, ma fahamtay? Marka qofku waaba hadhowna wuxuu u gudbayaa.
Qofkii dadkii kale, ummadii kale ayuu ummadii buu yani ummadii oo dhan buu dhibsanaya, uu ka soo horjeedaa. Ummad oo dhan ma maqli karo wax bini'aadanimo ah.
Sax iyo khalad oo dhan buuba qofkaan diidan yahay, sababta dee waaba ku caayayeen hadda, ma fahamtay?
Haa, wuu diidan yahay. Ah.
Hadda haddaa weydiisid, aduu dembi maada gelin, maxaa lagugu xirayaa? Biayi dembin?
Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Iminka haddaan ila 200 balu codeeya Samafale socdaalkiisa uu Muqdisho iyo Soomaaliya ku tegayo, dhammaan waxay soo qorayaan okay. Ilaa caawa lay ducaynaya, ma soo galo anigu. Waa iminka Rabadaan soo gashay oo caawa igu horeysa.
Maya, haa, laakiin fiiri fiiri Problemka adiga maahan mogta. Problemku adiga dembi maadan gelin inaad dhulka adduunka martid. Fasiiruu fil ardi baa Ilaahay leeyahay mogta, subxaana wa tacaala, Qur-aanka. Dadkaa meel walbana dee Soomaali baa joogta, degmo walba haddaad tagtid Ilaahay baa Soomaalida ku abuuray kaana dhaliyey. Marka dembiga aan galay muxuu yahay in la weydiiyo weeye mogta qofkii.
Macaniga.
Leeyihiin maadaama dharka aad xidhatay buluuga, diintii islaamka aad ka baxday. Qaar baa odayaal waaweyn baa igu yidhi halkan la dhan.
Ee isaga laftigiisa haddaa fiirisid baasaboorka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo adduunka waxa ay isticmaasho Somaliland waa baas waa bluega waaye. Wax kaloo adduunka markay leeyihiin waxaanu ilaalinaynaa sovereignty of Somalia, Security Councilka iyo United Nationka iyo dee waxa lagu yaqaan adiga midab kale isma marin kadhid mugta. Inta tagtid historygaaga, anthropologyga iyo taariikhda iyo dowladnimada, international statuska waxa ma bedeli kadhid mugta.
Aad baad u mahadsantahay walaalinanta. Qofka ay igu qorantay Doki Sinayo muxuu yidhi? "Welcome to beautiful Mogadishu, brother."
Yo dadkan iyay saameyn kugu yeelan waxa sharaf.
Allahu akbar! Alle maxaa si fiican meeshaad ummadii soo dhaweynaysa.
Bro, ma maqlaysaa? Jinsooc aad baan ku salaamaya. Niyo waxaad sharaf ku leedahay, fiiri ninka waddada xaqa ku taagan iyo ninka waddada waxa weeyaan munaafiqnimada iyo xumaanta iyo ummadda kala dilkeeda, waxa weeyaan waa labada wado oo kala cad weeyaan. Marka gobonimadaada iyo sharaftaadu waa lagu xaganayaa, waa lagu dhibaataynayaa, waa lagu caayayaa, waa lagugu cunsuradeynayaa. Marka hadafkaaga iyo go'aanka aad leedahay waddadan aad ku socotaa waa waddo
Nuur yar galo. Qofka aan soo qabtay u dambeeya Raxma ugu qorantay.
waddo saxaad ku socotaa ilaa Raas Kambooni ilaa Raaska Caseyr. Qofka calanka Soomaaliya oo taagan meel kastoo aad Soomaaliya tagto waa lagu soo dhaweynaya, sharafaad ku leedahay. Maxaa qolad yar kugu xidhaya? Maxaa qolad
Qolkaa yar iyo qolkaa yar waa cajiib, laakiin Kamaalow, qolkan yar ee 33 sano ayaan ku xidhnaa. Maalin dhaweed adna aadan baa hadasho, waxay tiri haddaynu 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii hayno, waxay tiri waxa weeye aakhiraan ka soo saaraya ictiraafka. Waa 100 jir, 33 dambena ku dar, 140 miyay gaadhaysaa iyadu ictiraafka? Midda kale, dadku waa nusqarni waanu sugaynay. Miyaan bini'aadankaba cimrigiisu waa bayna 50 wa 60 sana? Xaggee loo socdaa? Taasi maanay ceeb ahayn, Kamaalow?
Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Marka dadka dalka waqooyi jooga, gobolka Awdal, anigu waxa weeye calanka state waa taageerayaa, waxa weeyaan.
Sooc maxaa ku dhacay inankii? Maxaa tuuray?
Ha, Soomaalinimada wax kastoo xoojinaya anigu waa taageerayaa.
Inaadeer waa saarnahay, ma dhaca.
Ama ilan hoos baad u degtay. Haa, iska dawaan gartay may saxa. Ay.
Marka niyow wadadaadan aad ku taagantahay ku taagnow. Anigu calanka state waa soo dhaweynayaa. Horta anigu gobolkan aan ka soo jeedaan ku fahansiinayaa dhibaatada ka taagan baa waxay tahay nuul, waxa weeye zero zero buu maanta maraya, ma fahante? Dadka dhibaatada ugu badan sameynayana waxa weeye waa dadka ka soo jeeda weeyaan, ma fahante? Meel la geyn doono iyo meel lagu wado waxa weeyaan in yar oo Ilaahay man raximallah u naxariista mooyaane. Waxa qofku waxa weeyaan niyo uu ku socdo iyo waddadu ku socdo hadduu garan waayo hadafku leeyahay. War waxa weeye calankaaga dugso, Soomaalinimadaada ku faan, ha lagugu caayo, ha lagugu aflagaadeeyo, taasunbaad sharaf ku leedahay. Ilaa Raas Kambooni ilaa raas tusaale yar baan ku siiya.
Waaye waaye.
Halkan fiiri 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 halkan waxaan waxaan wada joognaa Ma taqaannaa?
Bal walaal Kamaalow, dhowr jeer horena waad hadashay, bal dadkan kalena aan soo dhaweyna ku jira.
Fiiri, waxaan wada joognaa halkan cid walba. Anigu gobolka Frankfurt baan ku noolahay. Fiiri Soomaalida halkan waxay
Xaggee deganta adigu, Jamaal? Xaggee deganta, Kamaalow?
Jarmalka walaal, Frankfurt baan deganahay.
Frankfurt, ha.
Fiiri
Alla waa wiig dhaweyd baaban tegey baa in Frankfurt.
Soomaalida halkan joogta fiiri oo cid walba leh, waxani waa wadankii unbay taagan tahay waa.
Waaye, bal walaal dadkan kalena aynu yar siino, dadkan kalena aynu yar siino. U kaadi DKMT fiinankay igu qoran tahayow, xagga sare walaal soo qabsadee, ilan kuma soo qaban karee. Xagga sare soo codso, xagga nimanka kuma arkayaba meelaad ku jirto.
Samafalow, waa degayaa, waa ku soo salaamaya saaxiib de, khayr badan baa kuu rajaynaya, soo dhawow brother.
Samafalow samafalow waa ku soo dhawaade.
Waaye Jinsaac walaal, alla alku barakeeyo aad iyo aad walaal, ragga ii tirsan baad ku jirtaa, lajan lajan dhalay. Jazaakum Allah khayran jazaa.
Wasalaamu calaykum.
Samafalow, waa ku soo dhawaade, aad baan u salaamay adiga xertaadaba wadanka Soomaaliya.
Salmaanow, waxa kaa horreysay inantan calankan Somaliland sidataa.
Okay, ku soco. Okay, waa ogolahay, soco.
Ah, inantaa bale naga horreysay, waa qarankii baan malinaya iyo marankii. Soo dhawow.
Ha qaran Soo dhaweey, soo dhaweey.
Raxmay.
Waan dhowey walaaloon, ku salaamayaa. Maxay hetay, Walaalo, horta xor baa tahay, qofku dee wuxuu doono ayuu siduu doono nafsadiisa ka yeeli karaa, taageeri karaa. Laakiin wallaahi walaalo, aniga aad bay ii taabataa oo anigoo ku ixtiraamay haddana aad bay ii taabataa oo aan uga xumaadaa markaan ku arko adiga oo maxay ahayd toolay walaalo qofku walaal wuxuu isagu yahay marka hore inuu wanaajiyaa fiican walaalo. Anuu aad baan uga xumaadaa markaan arko adigoo dadkeena walaal kala geynayo, kala burburinaya, sababtoo ah anu waxaan kuu sheegayaayo si dheer iyo si dhowba kuugu sheegayaa walaalo, waxa doonto samee, laakiin in adeerow gacaliyo wax la kala hadhin adeer qaali, dadkeenana walaal ha kala dilin. Sababta oo ah walaalo, waxaan kuu sheegayaa inanka reer Muqdisho walaalo ee ay maaragtay kusoo dhaweynaya ku marxabaysiinayaa inaanu wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer anigaa ku dhex noolo dameer baktiyo ka aqoon, inaan wallaahi bilaahi tallaahi wax jira ka aqoon. Markaa inaad sharaf yeelato oo inamadeenu dhegeyso walaalaha igu xidhi walaa
Ku dhaaro inaad ku nooshahay, ku dhaaro.
Udaa Kamaal, udaa.
waxaad doontaadi weydiin karta waana kaaga degayaa.
May ku dhaaro ku inay joogto been bay
Laakiin inaadeer inaad sharaf yeelataan, inaad inaadeer sharaf yeelataan oo walaal anigu aan idinku faano oo walaalo maxay ahayd tolay kuwaan cadowga ka hoosgelaya aan ka mid ahay ayaan walaalo maxay idin markaan arko sidaad u hadlaysad aad iyo aad u damqadaa.
Udaa udaa Kamaal, udaa Kamaal hadalka inanta udaa.
Wax kastoo dadkeena ay xag jirka ay kugu sameeyaan ama ay kaala soo hor wajahaan, haddana ma aha walaal inaad taraaraxdid mustaqbalkaaga walaal, nin dhalinyaro baad tahay.
Waayahay. Waaye.
La kala hadhin adeer mustaqbalkaaga oo waxaad doonto samee, waxna la kala hadhin adeer.
Dhegeyso. Waaye Raxmaay.
Wallaahi in adeer gacaliyow.
Waaye Raxmaay, waxaad sheegtay inaad adigu Muqdisho joogto. Muqdisho waxaan ku geeyey ee aad waddankaagii hooye aad
Hadda ma joogo walaal, haddadan ma joogo, laakiin waan arkay, yani waan garanaya, khibrad baan nulay, waan ku dhex noolaa beri Noloshayda.
Waaye. Haddaba si kale aan kuugu dhigaya. Waaye walaalay Raxmaay, sharaf iyo kalaamaad doondoonaysa iyo wanaag inuu reerkiina Isaaq la yidhahdaa yeesho. Waaye bishii bal hadda 2 sannadoodoo isku xigaan ku tusaya Isaaqu macnihiisa wuxuu yahay, ila waan daalay. Marka waxay noqotay inaan ka dhigo uun alximaar laa yastariix ilaa bilcasa, dameerka ilaa u lala dhaco waxba ma hagaagaan. Yacni waddo kaleonu ku soo qaban karno dadkan, dadkani way programsan yihiin. Bal waaye sanadkii hore bishan bisheedii waad soomanaydeen, idinkoo sooman oo afkiinu xidhan yahay ayaa Sheekh iyo Shariif Isaaq Muuse Bixi aynu ku taageernay inuu madaafiic la dhaco dadkii reer Laascaanood, caruur yarar qaxiyo, baabiyo, nafta u keeno, aabbayaal ceejiyo, uu dad dhan xasuuq gam ka siiyey. Waa laga ciiday Hargeysa bishaa bisheedii ol. Markaasaa laysku hambalyeynaya ciidda, muxuu ahaa ciidda ahaa alif alif mabruuq. Markaasaa ay dad baa ayaa la xasuuqayo, dhiig baa sidaa ayuu Muuse ilkuhu dhiig ku lahaa. Bal isla sanadkiisii bishii bisheedii maanta waad arkaysaa colaad buu la soo taagan yahay, Burcuu go'doomiyey ilaanay nolol helin. Dadkii walaala ahaayee dhul Habar Jeclo iyo Dhulbahantuu isku diray, Garxajis iyo Dhulbahantuu isku diray iyo Harti middo dhiigle ayuu midi ku taa ka dhex taagay. Isaaqina Sheekh iyo Shariif waynu daawanaynaa. Waa tii labaad, Rabadaantii labaad bay noogu soo gashay. Ciiddana waxaynu ciidaynaa inaga oo leh Soomaalidu cadow bay Isaaq ku tahay, ee haddaynu Isaaqnay Soomaali waa inaynu dulidulinaye nacnac xanuunka intaa leeg ee aan laynoo qabin, ee suuqii gobonimo markay naga gubatay aad ogeyd 14 milyan oo dollar laynoo keenay, ee 100 jeer layna caawiyey, ee lacagta aynu qaadanno mushaharku uu Xamar inagaga socdo, ee laynagu soo dhoweeye Xamar, ee maanta intaas oo ninoo Isaaqi uu Xamar joogo, ee aan calanka buluugga haddaa saa u qaato Xamar dhexdeeda calankan Somaliland aan cidi ku qabsanayn. Waa iyo dadkaa dadnimada la doonaysaa waa dadkee walaal? Miyaanay ahayn dadkaa Rabadaanta ciiddii horena dhiig ku ciiday, tanna dhiig ku ciidaya, iyo nacaybka Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali? Bal yaad leedahay u hiili?
Ha, inaadeer waa dhamaysay su-aasha, soo maaha? Walaalo, waxaan kuu sheegaya anigu dadka Soomaalida ahi horta isku sibay wada dhaqmaan. Imika adigu waxaad horta Muuse uu qaldan yahay in la iska qabto oo aynu iska qabano oo dadkeenu iska qabtaan oo dadkeenu ma qalbi xumo, cidna xumaan ma qaban, iska qabanin, meel iska saarno. Habar Awalna ma quseeyo. Habar Awal anigu aan kasoo jeedan, aniga aad iyo aad u taageersan oo dhiigayga u shubaya. Habar Awal ma quseeyaan, suldaankoodii bannaankaasu ka maray. Muuse uu qaldan yahay iyo inta la shaqaysatay cid walba leh ee dadka waqooyiga degay reer Somaliland, cid walba leh in la iska qabto waa muhiim, aynu iska qabano horta. Laakiin walaal Samawadu, mid baan kuu sheegaya: dadka Soomaalida ee waxa magaca Soomaalida ee jinsiga Soomaaliga sitaa waa danaystayaal.
Kuwanaad u doodayso isla taa uu Muuse Biixi samaynaya, hadduu maanta awood u lahaan lahaa ninka la idhaahdo ninka Puntland haystaa amba Sug inaadeer.
Kamaalow, xidh, Kamaalow. Kamaalow, kamarada xidh.
Amba uu awood u lahaan lahaa ninka la idhaahdo ninka dowladda.
Kamaal, kamarada xidh, Kamaal.
Ha ninka inaadeer ha u furnaatabe ninka inaadeer dowladda maxay ahayd tolay Soomaaliya imika haya, hadduu awood u lahaan lahaa tan uu Muuse Biixi samaynayo ee uu ka samaynayo inuu ama doorasho sameeyo meesha ka tago, waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa inuu doorasho qabanin. Laakiin inaadeero taa hadduu u heli lahaa maanta odayga haysta Soomaaliya, taa uu samaynayo hadduu awood u lahaan lahaa, awood baan u lahayne, uqsim bilaahi alcadiim, uqsim bilaahi alcadiim, Samafalow, inaanu sikan inoo daaheen. I aamin walaalo, ninka Puntland haysta isla sidoo kale.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa cadowgii Isaaq kulliya.
Laakiin waxay ogyihiin inaad yaro sug, waxay ogyihiin dadkaasi inaanay awood u lahayn inay waxaasoo dhan sameeyaan. Hadday sameeyaanna inaanay faa'iido ka gaadhayn oo hadafka ay leeyihiin aanay ka gaadhahayn bay ogyihiin, caalamkuna aanu ku aqbalahayn. Marka inaad argacaliyow waxaanaad wado wadsa doonto wadadaa xora, anigu waan kugu ixtiraamayaa, laakiin waxaad ogaataa tanaad kaga cabanayso Muuse Biixaad wadankaaga iyo jinsiyadaadii meeshaad kasoo jeedo gaar ahaan aad ku nacaysid walaalo, dadkani tu lamida inay samayn karaan qalbadoodana ay ku jirto ka buuxdo qofka Soomaaliga daaroodka amba Hawiyahay wuxuu kuga odhanayaa Isaaq wuxuu ahaan jiray fanaaniin iyo dadka heese meelaha ciyaaraha la keeno.
Adigu markaa waxaad leedahay adigu eeg.
Ilaahay baan kugu dhaariye, maalin aan maanta ahayn anigu waan oga xaqiiqada ayaad ogaan doontaa, Samafalow.
Okay, so walaal su'aal anaa weydiinaya.
Wallahi inaad maalinaan maanta ahayn way qurba joog baa tahay, laakiin maalinaan maanta ahayn baad
Anaa su'aal weydiinaya.
Bal weydii inantaa su'aal iyo su-aasha
ogaan doontaa. Dhulka Soomaalidana inaad wada mar oo
Raxmay, ma maqlaysaa?
Bal aamu Raxmay, haddaba su-aasha u dambeeyaa la weydiiyaa.
intaan hadalkaagu badan dhulka Soomaalidu degto wada mar in adeer oo xuuraan.
Okay, Raxmay walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in yara dhegeyso. Fiir walaal, horta marka hore waxaad tiri Soomaalida ayaa cadowgayga ah baad tiri. Su-aashaas waxa weeyaan absolute waa su-aal khaldan weeyaan. Ethiopian baa walaaladaya. Taas horta waa qodob koowaad weeyaan. Fiiri, anigu from Tubracaan ka yimid.
Maanadii jawaabsa, Cabdi?
Adaan rabaa inaan ku
Maya, hadalka isu daaya dee, aniga qolkayga laguma murmo.
May waa inaan fahmaan rabaa qofku. Maanadii jawaabsa mise si caamad u hadlaysaa?
Maya, waxaan rabaa in adiga su-aal ku weydiiyo walaal, adiga.
Ha.
In yara dhegeyso, muud gal. Fiiri, anigu from Tubracaan ka yimi. Baasaboorka halkan Jarmalkaan joogo aan kutusayena waxa weeyaan waa baasaboorkii Soomaaliya. Waxaa la yidhi noo keen baa la yidhi, waxa weeye caddayntaada waxa tahay meesha kasoo jeedo. Ma fahanti? Waxaan sheeganaynaa dowlad baan sheeganaynaa, waxaan leeyahay Somaliland baan ka nimaan leenahay, cidna taqaana ma laha. Ma fahanti? Waxaa halkan ku jooga waxa weeye waa calankii Soomaaliya. Baasaboorka aan halkan ku jooga waa baasaboorkii Soomaaliya. Horta marka hore waxa weeyaan riyada aan isugu sheekaynaynaa wax aan soconayno caqliga gelayn. Haddii aad qurbaha joogtana waxaad ku joogtaa halkan waxa weeyaan waa calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya ayaad hoos harsataa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasheeda labadan ku weydiinaya waxa weeye Somaliland.
Su'aal imaad weydiin walaalimku waad yacni waxaad sharaxaysaa.
Su-aashaydu waa tan walaal, su-aashaydu waa tan. Xagee baynu u soconnaa? Maysaaq baa dowlad noqonaya? Cid aan waxba ogolnahay ma jirto. Innagii baa is haysanaa. Haddaad eegto iminka xisbiyada ordaya waxa weeyaan kullu dhammaantood waa wada Habar Awal weeyaan. Tusaalaan kullu isku wada dar. Ma fahanti? Xisbi kastoo socda adigu eeg. Ma fahanti? Dalka waa laynagula nool yahay oo cid Awdal State, macnaha waxa weeye gobolka Awdal baa inagula nool, xagan kale Warsangeligii, Dhulbahantihii, cid wax loo ogol yahay ma jirto. Ma fahanti? Soomaad garan? Innakii baa is cunaynaa. Ma fahanti? Soomaad garan? Oo iminka waxa weeyaan iska daayo, waxa weeye xitaa ciraan loo ogolayn inuu kursiga soo fuulo. Marka nolosha noocaasa oo 33 sano lagu jiray oo dhibaatada intaa leeg ee dulmiga intaa leeg uu ka socdo, Soomaaliya cadowgeenna ah, wax caqliga gala ma naga dhaadhicin kartaa?
Wallaahi nadaro qol inadeero adigu waxaad tidhi maxay haytay baasaboor Soomaaliya sitaa. Waa run dee, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya dadka adduunku ictiraaf ma laha Somaliland in caalamiyaho sharcigeeda lagu aqoonsado, walow ay sharci leedahay.
Xaggee nagu wadaa markaa?
Saa daraaddeed meelaha kuma mari kartid.
U daa inanta hadalka, u daa.
Walaal, su-aashaadi weydiisay
Yow kan Daar Calasow ku soo qortay ma soo qabtaa? Daar Calasow miyaa
sharcigaad inaad weydiisay sharciga, sharcigu waa basiid walaalo. Sharciga dee dowlad maxay ahayd Soomaaliya haddii aan ictiraafkii ogolaanin oo ay ku dhegantay dabada haysato, sidaa awgeed caalamku dee weli sharciga waa aqoonsay, waa sharciga Soomaaliga ah.
Oo taa saasaad u qaadato, waa iska caadi. Tan kale aad leedahay dad baa iscunaya, tani siyaasad mid waa siyaasad. Ninkii is awood iyo raganimo leh ha ismuujiyo, ummadda ha kasbado, ciddu doonana ha ahaado, ha kasbado, ha ismuujiyo. Waxaanad shaqaysanaad kasban walaal, cidi fadhiga kuguma siinayso. Soomaaliyadan aad u ordaysana xabad quraanja ah ayaad ka noqonaysaa sidii Professor Samatar. Anigaygana haddaan taga xabad quraanja baan ka noqonaya run.
Waaye Raxma haddaba
Qofka xagga dambe laga soo geliya noqonaya, laakiin Somaliland laabtaad garaacan kartaa, waad suwaali kartaa, waxaad doontaad samaysan kartaa inaadeer.
waaye laabta garaaco isaaq.
Markaa siyaasadii shacabka kala saar.
Waaye
Shacabku nabad iyo farxad iyo walaaltinimuu ku wada nooli. Qofka Boorama ka yimaada iyo qofka Lughayo ka yimaada iyo qofka Saylac ka yimaada koonaha kaluu ku tegi karaa isagoo dhalinyaradiisa iskala hawada marayo faraxsan.
Waaye waa lagu dhegeystay. Waaye Raxma, halkaa inagu jooji. Waxay nala saaran qolka Salmaan Cali baa inala saaran.
Inaadeer waad
Salmaanow, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin Samafale iyo Raxmo iyo Kamal baa salaamaya. Dee kolley gabadha fikirkeeda ka hadashay, qofkuna waa muhiim inuu maarata fikirkiisa ka hadlo. Laakiinse Soomaaliya waa Soomaali waa iskale, waxana waa iska maamul goboleedyo hadda maarata waddanka ka jira. Qofkuna markuu dibadda u baxo ama meel kale tago unbuu ogaanaya wixii gudaha ka jiray inaysan wax ka jirin ama aysan wax macno weyn aysan maarata noo lahayn. Marka dee dadku kolley waxaan maray ka soo daaray haddana intii maaragtay burburkii iyo dhibaatadii waddanka lasoo maray. Marka inanta waxaan ku anugu keliya u sheegi lahaa marka maaragtay inay ka maaragtay gooni goosadkii waxyaalaha fikri khaldan in laga baxo, in waddankeenu siduu ahaa lagu soo celiyo oo maaragtay dee midnimadii iyo dowladdii maaragtay lagu soo celiyo. Marka inanta waxaan leeyahay dee jid khaldan baad raacday, in maaragtay lagaa celiyo unbaa muhiima, maaragtay dee waddada saxda lagu toosiyo. Waxaas oo wixii maaragtay lagu soo jawaabay baan leeyahay.
Ma inanta uun maaha hadalkeenu, inanta maaha inanta horta iyada Raxmay, adiga walaal nabadgeliyo.
Si guudba haa, si guudba haa haa si guud
Inanta ma rabna intaa hadalka badan inaynu isnaahno. Qowlkeedii iyo waxay aaminsanaydna way ka hadashay. Raxmay walaal, inan baa tahay, adigu waad sii degaysaa, khayr Allah ku siiyo. Dad kalaan soo qabanaya intii aad fikirkaagina waa diiday.
Walaal walaal Salaam walaal, aad baad umahadsantay walaalo.
Walaal, adaa mudan walaal, baaraka Allah fiik. Qofku xaq buu leeyahay inuu aaminsan yahay ka hadlo, ceeb maaha.
Niyo ninka ugu Ugu qoran tahay soo qabo.
Aad iyo
DKMTV ninka ugu qoran tahay.
Ma soo qabsan karo daynankaasi, ma soo qabsan karo, waayo xagga sare ma iman karo, waan eegay, baaray baaray.
Ha okay. Walaal Shaqaan leeyahay, waa ku salaamayaa, marar kalaan kusoo booqan doonaa Soomaaliya ha noolaato.
Iyo walaal, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, baaraka Allah fiik.
Guul. Wadada qodax badan baad la kulmaysaaye, adkayso.
Maya, waxaa u joojin mayno, waxaa u joojin mayno.
Ku dhimo. Waa jihaad fii sabiilillaahi weeye, ma fahanti? Nin calankiisa u dagaalamaya.
Aa u joojin mayno. Waxaan doonayaa inaad aad dhammaantiinba halkan kasoo taageertaan samafalaha socdaalkayga insha Allah. Waxaan doonayaa intiinaa ku jirtan in lagu jiro, Ilaahay baa og. Safarkaygu bisha shanaad ayuu bilaabmayaa insha Allah, aan ku tegayo Soomaaliya.
Follow back soo dheh, lambarkeen kala qorana insha Allah.
Isku
Waan sameeyey, waan sameeyey, waan kuu sameeyey Kamaalow. Iska
Waa kula soo xidhaya walaal, insha Allah. Hayo walaal.
Samafale waa isku imaana insha Allah dalka haddaad timaadana waa kusoo insha Allah ku salaamaya.
Haye walaal Salmaan, aad baad umahadsan. Calaykum salaam. Waayahay, Soomaalida halkan ku jirta 200 waxaan ka codsanayaa inaad safarkayga usoo ducaysaan. Bisha shanaad ayaan insha Allahu Muqdisho, waxaan imanayaa horta Puntland. Puntland baan joogayaa 5 cisho, haddana waxaan usoo dhaafayaa marka dambena Khaatumo State, halkaasaan muddo xoogaa aya joogayaa. Kadib baan Xamar ku khatimayaa iyo Bay iyo Bakool iyo intii aan mari karo. Dad badan baa meelo badan igala soo xidhiidhay, madax iyo cid walba ah. Insha Allah ii soo duceeya inuu safarkayga Ilaahay ii sakhiro. Aamiin soo dhaha, maasha Allah dhammaantiinba. Anigoo ku faraxsan waxaan wadaa barnaamij la yidhaahdo Beenay Waa Run. Barnaamijkayga waxa la yidhahdaa Beenay Waa Run. Puntland ood ogtihiin anaga reerkan kasoo jeeda say u necab yihiin oo ay leeyihiin waa garow waanu qabsanaynaa bababa wuu aa ayaan rabaa inaan ka dego oo aan idhaahdo beenay waa run. Wixii khuraafaadkii Muuse iyo SNM idinku akhriyeysay, reer tolkayow, waa been. Waanigaa la joogo, waa dahab. Khaatumo State ood ogeydeen in xasuuq laga geystay oo dhibaato badan laga geystay oo dulmi laga geystay oo ilaa hadda lagu sii socdo dulmigii, ayaan Ilaahay idinkii jeclay inaan isdhex taago oo aan programyo badan kasoo diyaariyo. Waa haddii Alla yidhaahdo weeyaan. Qof walbana maalintuu dhimanayo Ilaahay baa ma dhaafayo, halkii lagugu talagalaad ku dhimanaysaa. Dad badan way calaacleen, way baqayaan. Dad badan waxay leeyihin tollaa faro cadowga meel kasta kuu jooga. Aniga cid cadow iima jiro. Anigu Soomaali weyn waa walaalahay,